Laa ilaaha illa Allah. Ku jira wallah soo ka madaxiisa halka meel ka madaxiisa handhadeera dambe meel ka madow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Videoya kala duwan ayaan la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waa ayagii gubanaya. Waa ayo? Waa walaal la dhaho magaciisa Mustafe iyo walaal kale Liibaan iyo laba kale walaalo kale oo dabcan dhaawacmay, laakiin ayaga way dhinteen. Videoganna waa labada walaal dhintay mid ka mid ah, Mustafe, oo qabrigiisa loo wado oo ah gurigiisa rasmiga ahaa.
Aas islamarkaana lagu aasay Mustafa Saleebaan oo ka
Kuwanna waa walaalihii ka hadlay dhimashada iyo wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen, wixii lamidka ah. Hal mar marka intaanan videoyadan idin shidin, video kale idinla wadaagi doona sidaas oo kale ka hadlaaya yow ahaa. Ugu horeyn waa walaalo afar ahaa, gaari saarnaa, una socday aroos inay soo duubaan, oo markaa waxaa lagu yaqaanaa heesaha iyo holahaasi ay dabcan inta badan ku jiraanay duubaan. Hooshaasayna u socdeen. Gaarigaa la qalibmay, siday ahaataba toodaa ku qornayd meesha, labadaasi ayaa dhimatay. Walaalaha mid ka mid a marka Mustafihi hadda aad arkaysana la duugay, walaalahan ay ka hadlayaan, wuxuu ahaa mid ka mid a mulkiilayaasha studioga weyn ee YouTube-ka ku yaala dabcan, oo la dhaho Waqal Studio, oo heesaha iyo adig waxyaalahaasi ayuu soo daayaa, dumarka qaqaaban iyo wixii lamidka ah. Videogan waxaan doonayaa xusuustaada inaan dib u celiyo. Horta intaanan u celin, hal mar dhagayso walaalihii yaqaanay ama xaaladii goobjoog u ahaa maxay ka dheheen.
Iyo waxay deetii nagu kaliftay inaan intaan Burco ka nimaadno, aan Sheekh nimaadno, oo dadkii ugu horreeyay dee dhakhtarka ugu yimid baanu ahayn. Dee anigu markaan labadii qof ee dee afar qofna gaarigii way ku wada saarnaayeen, oo Mustafa, Liibaan iyo laba inan oo kale oo Guuleed la yidhaahdo. Labadii inane kale ayaa adigu ka baxay gaarigiina. Dee halkuu shilka ku galay dee kulli waad ka war haysaan iyo siduu u baaba'ay iyo dadka dee qabsaday.
Oo oynayaa.
Intaa inka badan.
Dareemihiisa marka walaalkaasi dareemihiisa iyo isheen waaye. Nacam, waa sax oo qabriga ayuu joogaa, laakiin arrintii xanuujisay iguna kaliftay videoga inaan soo duubo ayaa waxa weeyaan arrimahan. Videogan daawo hal mar.
Fanaaniin badan ayaa ka tacsiiyey tacsida naxdinta leh ee ku timid walaalkood Mustafa Saleebaan. Waxa uu ahaa cameraman, director iyo nin aad ugu xeeldheer soo saarista heesaha, asagoona markaa ka howlgelayay ama ka mid ahaa milkiilayaasha ugu sarreysa YouTube-ka ugu sarreeya Soomaaliya marka loo fiiriyo dhanka isoo gudbinta fanka.
Ugu horeyn waxaan walaalahaasi Allah subxana wa tacala u weydiinaya inuu dunuubtooda dhaafo, gafafkii ka dhacay, waa ibni aadane, inuu Ilaahay subxana wa tacala u dhaafo, qubuurtooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waasic aga dhigo, jannadiisana ogeeyo. Asagaa naxariis badana ah, asagaa dembi dhaafo ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo Alla u weydiinaynaa. Laakiin videogan maxaan kula wadaagayaa marka? Nacam, su-aasha waa taasa. Waxaad maqlayseen fanaaniinta markay dhintaan inta badan walaalo waxaa jira marka videoya ka sameeya. Dhaqankaasaan doonaya in la joojiyo. Ka waran markaad dhimato, haddii taariikhdaada laga hadlaayo la dhaho qofkaasi meeshaasi meeshaas oo ka tumi jiray, qofkaasi waxaas waxaas xumaantaasa lagu yaqaanay, gabdhaha qaaban uu soo bandhigi jiray, qofkaa waxaa lagu yaqaanay, yani subxaan Allah, war ammaan ma ahan. Darad waxaan arkayay fanaan weyn oo fanaanadii hore ah weliba oo lagu ammaanayo siduu u tumi jiray muusiga, siduu u ciyaari jiray qoobka ciyaarka iyo sida, bismi illaahi raxmaan raxiim. War qofkii u dhintay, walaalayaalow, qofkii Alle subxaana wa tacaala acmaashii uu u samaystay oo u hordhigtay uu helay, ha ugu darina oo dadka qalbigooda ha ku ridina xumaan qofka uu samayn jiray. Maxay tahay xumaan laysku ammaano? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bal waxaad maqlaysaan haddeertan waxaa lagu yaqaanay heesaha, aroosyaduu ka tumi jiray, intuu aadi jiray, kaamiradu ku fiicnaa, gabdhahu qaabin jiray. Maxay tahay waxyaalahaasi? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waqal Studio marka aan galay waxaan ku arkay wax lagu farxa ma aha, wallahi wax lagu farxa ma ahan, wax laysku ammaana ma ahan. Inta aad nooshahay bangigaada waxaad dhigato weeyaan. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno oo Ilaahay aan u laabanno. Waxaan idin tusi doonaa video kale, dhakhtarkii la dilay mar dhow, Dhakhtar Zakariye, iyo qaabka uu ku baxay. Dhakhtarkaasi waxa lagu ammaanayay masjid aadid, salaad oogid, caawin dadkiisa iyo wixii lamidka ah. Yacni cid walba oo ka hadasha waxay ku ammaanaysay wixii isaga uu qabanayay. Waana sidaa, iguma ammaani doontid waxaanan aniga ahayn ama aanan qabanayn. Waxaad igu ammaanaysaa okay waxaad iga taqaanid, soo intaa ma ahan. Sidaa darteeda waxaa in badan dhaca la sameeyaa. Walaalayaalow, dhaqankaasi aan joojino. Walaalayaalow, aan isgaarsiino videogan, oo dhaqankan waa inuu meesha ka baxaa totally. Waa qalad qof xumaanoo sameeyey lagu ammaanayo. Wax nagu soo kordhay ayaan u arkaa, wax jiri jira ma ahan. Hadduu jiri jirana kolley ma maqli jirin aniga, waa sax, ma maqli jirin aniga. Laakiin fanaankii daraad geeriyooday, London oo ku geeriyoodaan filaya ahaa, London ku geeriyooday. Macnaha warbixintiis markaan dhageystay, wallahi waan yaabay. Anoo isdhahay video ma ka duubtaa ayaa waan mashquulay. Maxaa yeele arrintaasaa aad ula yaabay inaan baraarujiyaan rabay. Laakiin haddana fanaankan videogan walaalahan ay soo duubeen wuu dheer yahay, intaan keliyaan ka soo qaatay. Yacni waxaad arkaysaa video kale muusikaa saaran dhammaantooda, xataa muusigan hadda dhiidan macnaa in la igu qabsa xataa laga yaabaa. Say ahaataba kolley waan soo gelinayaa, haddii la iga qabsa xataa intaas waan isku day inaan jaro. Laakiin ujeedadeeda waxay tahay waxaad saaraysaan adinkoo ka hadlaaya qofkan acmaashiisa, bangigiisa, keedkiisa, adinkoo ka hadlaaya ayaa haddana muusigaa sii saaraysaan. Marka walaalahaasi waxaan Allah subxana wa tacala uga rajaynaynaa dembi dhaaf. Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu u dembi dhaaf. Aamiin ii dhaha. Waa walaalo Soomaaliyeed muslimiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadartoodii uu geliyey kuna geliyey ayagoo noloshoodii iyo dhallinyarnimadoodii isaga jira inay tii Rabbi u timid. Waa intaas. Ilahay u dembi dhaaf, Ilahu jannadaada geey. Muslimiintow aamiin dhaha. Nacam, waa sidaa. Qof walba marka uu geeriyoodo wuxuu u baahan yahay in isxaan loo sameeyo, sadaqo loo bixiyo, khayr iyo wanaag dabcan lagu sheego. Yacni almuhim wuxuu u baahan yahay khayr, wanaag u baahan yahay, ducada ay ka mid tahay, sadaqada ay ka mid tahay. Uma baahna taariikhdiisa xoogaaga sida ahayd inaan soo bandhigno, aan ku faanino. Sidaa darteeda qof walbow, fanaan walbow, cid walbow xumaan samaysa, gabadha hadda laleeyahay xataa fankay ka baxday, ma aqaan, ma xaqiijin karo, laleeyahay fankay ka baxday, sidaasoo kale oo weliba lagu yaqaana inay isqaawiyaan. Subxaan Allah, adigoo macaasi ku jira, macaasidii kala duwane Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaalahu kaa xarimay samaynaya, haddana kusii daraya ka waran aayaadkii Alleh subxana wa tacala inaad ku tumato, xijaabkii tuurto, kadibna jirkaada bannayso, maxaa dan kuga ah? War qofka waxaa videogan kaaga cad, video kale aan soo bandhigi doono kaaga cad, kaaga caddaan doona. Yani waylada unaa dhintay iyo wax ka jira malaha. Waad og tihiin dhalinyaradaa dhimata, carruurtaa dhimata, cid walba kutiba almowti cala alkulli fakam, cid walbaa loo qoray geerida. Sidaa darteeda ma ahan keliya macnaha markaan waayeel noqdaan hee ama aan weynaado oo oday noqdo ama kadaa noqdo ayaan toobad keeni doonaa. Wallaahi maya, qadarta meelay kuu jirta lama oga. Xilliga hadda aan hadlaayo wadnaha istaagi kara. Waa sidaas. Qadartii ugu dambeysay ayay noqon kartaa middan, ama xaaladii ugu dambeysay noqon kartaa. Markaan videogan soo geliyay noqon kartaa, videogan ayaama markuu ku jiray noqon kartaa, isbuuciyay noqon kartaa, bilay noqon kartaa. Imisaan ka dambeyn doonaa videogan maba aqaanba. Cid walbana waa sidaa. Adiga daawanaa imisaad ka dambeyn doontaa ma taqaanid. Sidaa darteeda qof walbow waxay aad dhigato. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Sidaasaa imaan doonta. Kitaabkaada waa kaasaa, akhriso, wax lagaa bedeli doono ma lahan, asagaana kugu filan. Taasaa imaan doonta. Kitaabkaada maxaa kugu yaalla? Waxaa kugu yaalla wax alla wixii aad qabatay. Ilaahay kuma dulmin doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dulmin doono. Laguma dhihi doono waxaas ma aadan samayn, waxaasaa samaysay, laguma dhihi doono. Wax alla wixii aad samaysay ee khayr ah ayaa kugu yaalla, wax alla waxaad samaysay oo shar ah ayaa kugu yaalla. Intaasi waa taas. Video kale hal mar aan gudubna hal mar marka. Okay, qofkan waa taqaanaa soo maaha? Waa dhakhtarkii Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, la ammaanay, wanaag badan laga sheegay muddo yar ka hor weeyaan arrintan markay dhacday. Soo ma jeedaan? Waa isla asagii. Videogii aan aadna marka xilligii arrinta ay dhacday, isay u dhacday iyo siday dadka uga falceliyeen. Waa mujrimiintii, waa kaasaa asagoo waa isu soo tilmaameen dabcan. Waa kana hadduu ku furay, waa kaas halkaas yarafana asagii gabadha. Intaasaan ku ekaynayaa, muhiimaan inta kale yani almuhim waa kaasa halkaasuu yaallaa asagoo dhintay. Okay, videogan waxaad ogtihiin intaasoo ficil celin ah in laga bixiyey, taariikhdiisa laga hadlay, inta qof ee walaalkeenaas Ilaahay ha u naxariistee oo dembigiisa ha dhaafa isagane ka hadashay, hal qof oo xumaan ku ammaantay ma aanan arag. Macnaheeda ma ahan waan aqaanaa, macnaheeda ma ahan walaalkan kalaan aqaanaa, laakiin waxa i damqaaya qofkii oo dhintay oo walaalo Soomaaliyeed ay la soo taagan yihiin qofkan gabdhaha qaawan uu duubi jiray, maxaan ku dhahay, heesahu duubi jiray, heesahu sidaa samayn jiray, wuu kala dhigdhigi jiray, director uu ahaa, gabdhahaas markay labisanayaan iyo kadaa iyo subxaan Allah. Waxyaalahaasi wax qof dhintay lagu amaana ma ahan. War aan joojino. Subxaan Allah. Nacam, qoftan markay dabcan soo bandhigayso ayadoo heesaysa, dharka qaawan oo macnaha qoorteeda furan ama xabadkeeda furan ama lugaheeda kadaa ama xilliga dharka iska bedelaysa, ragaa la jooga, waa la ogyahay. Haddii lagugu amaana ka waran adiga gabdhahaasi ninka dharka ka dhigow ahaa, duubi jirow ahaa, ayadoo inta usii jeeda ayadoo macnaha sax ma ahan. Ilaahay subxana wa tacaala ha laga baqo oo dadka Ficiladaas samaynaya ha ka waantoobeen, khaasatan qofka hadduu dhinto. Qofka hadduu dhinto ha laga daayo asagana ama adigana ama anigana. Waxaan leeyahay, asal ahaan aan dadaalno. Ibni aadanaan nahay, khaladaad badanaan samaynaa, tif khaladaad badanaan samaynaa, waa sax, dhibaatooyin badanaan samaynaa, laakiin nacam, Ilaahay subxaana wa tacala waddooyinka uu sameeyey, khayrka adaa dooranaya, shartan adaa dooranaya. Ee isku day inaad doorato khayrka, isku day in waddo wanaagsan aad doorato, isku day inaad bangigaada, waa ogow, waa saving. Waxaan hadda la sheegaayo, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, waa savingkaada, kaydkaada. Marka walaal ha kuu noqdo, walaalka wiilka, walaasha gabadha ah, ha kuu noqdo kaydkaada mid wanaagsan oo khayr laguga amaano. Ilahay hortiisana waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Marka dhammaan Ilaahay subxana wa tacala una wada naxariista dhammaantooda. Ogow, dhalinyaray ahaayeen, waa sax, dhalinyaray ahaayeen. Dhalinyaro haddaa tahay maanta, kac, toobadkeen, Ilaahay u ooy, gacmaha u taag. Ilaahu dembigeena dhaaf dhammaanteena, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu gefkeena igeeridan ha kulmin. Yaa arxam arraaximiin, yaa da aljalaali walikraam, Ilaahu gefkeena igeeridan ha kulmin, Ilaahu gefkeena igeeridan ha kulmin, Ilaahu gefkeena igeeridan ha kulmin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.